Faafinta beenaha, beenta iyo faafinteeda. Maantana waxaad ogtihiin iyadoo dadku ay adeegsanayaan baraha bulshada, wax allaaliya waxa ay arkaan ama ay maqlaan bay sii warinayaan iyagoon u aabayeelin. Mathalan, sheekh weyn oo caalim ah oo dadku ay aada u jecel yihiin oo mashhuura oo caalamiya ayay soo qaadanayaan, oo markaas waxay odhanayaan: "Noolaba waa dhintee hebel, sheekh hebel maantaa la aasay, noolaba waa dhintee." Laakiin adigoo qof weyna marka aad tidhahdo waxaabaa lalahaa, waxaabaa la sheegayey, waxaabaan arkay, iminkana waad ogtihiinoo ku yariyo ku weynba baalkaabaa la laaqaya, waxaabaa la kala diraya. Ma aha yar yar keliya, macal waaweynka, dadkii waaweyna. Waqtigaagii oo dhan baa dayacmaya. Wuxuu ku dayacmayaa mashquulka qofka uu ku mashquulsan yahay raacraacidda iyo raadgurka iyo dabagalka qofka uu baraha bulshada eegayo. Caafimaadku waa taaj ku saaran, laakiin markaad weydaad dareemaysa. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan in haysana wey. Riwaayo kale nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Dacuuha fa inaha muntina." Ka tega buu yihi, qabyaaladdu waa wax aada u qarmuuna. Qabyaaladda maanta Soomaaliya halka ay ka gaadhay wax la arkoo la maqlay maaha. Waxaa lagugu darsanayaa dadka waxa weeye macmiilka xumaha ayaad ku biiri, macmiilka xumahaad lagugu darsanaya. Waayo inaad waxaan adigu aad ku dadaasho eegto, markiiba jawaab buu siinaya iyagii dee qoladii waxaan samaysatay. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh aladi arsalahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmata lilcaalamiin, bashiira wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraaja muniira. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaan insha allahu tacaala, sida horey baa loo cilaamiyey, kelmado kooban aan ka odhan doonaa mowduucaas ku saabsan baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin ee ay bulshada u keenaan ama qofkaba ay u keenaan. Waxaan ognahay oon aada iyo aada uga dhereegsannahay in waxaa la idhaahdo maanta baraha bulshada ay noqdeen waxa ugu badan ee wararka iyo akhbaarta iyo dhacdooyinka lagu kala naqilo ama dadku ay iskugu gudbiyaan. Waxay qayb weyn ka qaataan macluumaadkaas iyo axdaafta iyo dhacdooyinka aadka u kala duwan tafsiirkooda iyo qeexidooda, faafinteeda, oo kolba qof kastiba aragtidiisu sida ay tahay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo ujeeddada uu ka leeyahay arrintaasi ay u khuduucayso. Qofba sidii uu doono iyo ujeeddada uu leeyahay markaa iyo sida uu rabo markaa uu dhigayo. Waxaa la yidhaahda maanta baraha bulshada wuxuu noqday wax dadku ay ku qasban yihiinba, oo sidii loo waday laga dhigay wax daruuri ah oo nolosha qofku ayna ka maarmaynin, hadday tahay qof iyo haddii ay tahay bulsho intaba. Wuxuu dhaafay xuduuddii oo berihii hore dadku dee xuduudaa jiray, soohodimaa jiray. Soohodimihii jugraafiga ahaa buu dhaafay, xuquuqdii caadigaee dadku xataa ay lahaayeen buu dhaafay. Wuxuu noqday iyada oo loo adeegsanayo thawrada technolojiyada cusub ee markaa bini aadamku ay gaadheen, wuxuu noqday wax dadku ay ku qasban yihiin oo isagii isku qasbaya dadku inay isticmaalaan oo dadkii loo baahigeliyey.
Waxaan odhan karnaa iclaanku ama isticmaalka la isticmaalayo baraha bulshada waa silaaxun duu xaddayn. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsadana, wax wanaagsan oo khayra ayaa loo adeegsan karaa, dana adduunyaa lagu gudan karaa, cilmiga iyo aqoonta ayaa lagu nashrin karaa, waxyaabo badan ayay dadku ku gaadhayaan. Dhinaca kale, dhibta uu leeyahay ee uu qofka u keenaya iyo bulshada iyo ummadda ayaa aada iyo aada u badan. Waxaan insha Allahu tacaala markaa wax kooban aan ka tilmaami doonaa dhibaatooyinka ee baraha bulshadu ay bulshada ku keenaan oo aadka u daran. Waxaa ka mid ah faafinta beenaha, beenta iyo faafinteeda. Beenta waad ogtihiinoo waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn oo naar lagu mutaysto, oo qofku haddii uu noqdo qof beenaalo ah oo beenta sheega, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu faraha kula jiraa oo lugaha kula jiraa qofkaasi waxa uu cadaab ku mutaysto oo naar ku galo. Waana calaamad ka mid a calaamaadka munaafiqiinta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Iyaakum alkadib, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar." Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam: iska ilaaliya oo ka foojignaada oo ka fogaada beenta. Beentu waxay qofka ku hanuunisaa fujuur, faasiqnimo. Faasiq buu qofku noqonaya markuu beenaala noqdo. Faasiqnimada iyo faajirnimaduna qofka naar bay gaadhsiinaysaa, waa waddadii naarta lagu galaayay wey. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof aamina oo warka uu sheegayo aamin ku ah, waa ammaana wax afkiisa ka soo baxay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Waxa qofka uu ku hadlayo waa ammaano, waxa uu sheegayo waa ammaano, waxa uu naqilaya ama wararka uu dadka uu ka soo guurinayo ama uu ka warinayo waa ammaano. Waa inuu qofku ammaanadaa ilaaliyo, ammaanadaa waa inuu ilaaliyo. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilahay wuxuu ku ammaanay dadka muuminiinta ah inay ammaanada ilaaliyaan, ay ammaanada xifdiyaan. Qofka muslimkii waa qof aamina marka, oo dadku hadday ku aaminaan sirna sirtaa xifdiya, haddii maal lagu aamino xifdiya oo aan dayicin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aada uga digay beenta. Waxaa la ydhaha, nabigu wuxuu yihi sal Allah alay wasalam: "Kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka waxa dembi ugu filan inuu ka sheekeeyo oo uu ka warramo wax kasta oo maqlo. Wax kasta oo dhegtaada ku soo dhacay inaad sheegto ayaaba dembi kugu filan. Maantana waxaad ogtihiin, iyadoo dadku ay adeegsanayaan baraha bulshada, wax allaaliya waxa ay arkaan ama ay maqlaan bay sii warinayaan, iyagoon u aaba yeelin, iyagoonan hubsanin, iyagoonan warkii ay arkeen ama ay maqleen anan yaa odhan yaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: war aan yaa la odhan lama hubsan. Wixii aad maqashay haddaanaad odhan war ayaa yidhi, kumaa yidhi, qofkani qof wargaleena ma yahay, qof looga qaateena ma yahay, warkani war xaqiiqe a ma yahay, waa inaad su-aal ka keento. Dadkii awgaan isticmaalo baraha bulshada beenta way aloosaan, iyagaa sameeya, iyagaa abuura si ay lacag beenta uga sameeyaan, si ay beentaa lacag ugu helaan oo meelahooda loo soo booqdo oo dadku ay u eegaan ayay beentaba u samaynayaan. Been bay samaynayaan, way aloosayaan, iyagaa samaynaya. Waxaa la samaynayaa canaawiin beena oo dadka soo jiidanaya oon xaqiiqe ahayn, iyagoo u jeeda qofku inuu waxan furo, inuu taabto, inuu idhaahdo waxani muxuu ahaa, oo aad markaa adiguna lacag aad u seef garayso. Isagu wuxuu doonayaa lacag inuu kaa helo, laakiin qofkani wuxuu isleeyahay waxani muxuu ahaa, bal hubi. Isagu intaas buu ujeedaa. Hadday doonto waxba kama hooseeyaanba waxan, ama warka iyo cunwaanku ismaba leh, waa waxaan islahayn, laakiin isagu wuxuu ujeedaa inuu ku soo jiido oo uu beentaa kuu soo jiido ayuu doonaya. Waxa ay daraasaynayaan dadkan baraha bulshada adeegsada ee youtuberada iyo kuwan ku shaqaystaa, waxyaabaha dadku ay aadka u jecel yihiin bay daraasaynayaan.
Qof aada loo jecel yahay, waxyaaba dadku ay aada u xiisaynayaan, waxaabay beenta ku ayay ku samaynayaan. Mathalan, sheekh weyn oo caalim ah oo dadku ay aada u jecel yihiin oo mashhuura oo caalamiya ayay soo qaadanayaan, oo markaas waxay odhanayaan: "Noolaba waa dhintee, hebel, sheekh hebel maantaa la aasay, noolaba waa dhintee." Dadkii maxay samaynayaan markaa? Sheekhaa jeclaa, dadkii yaqaanay sheekha ee jeclaa iyo ardaydiisii iyo dadkii dhegaysan jiray, warkaasi war nuuceebu ku noqonaya? Waa war fajicisahay oo aada uga naxayaan. Qof kastiba isagoona wixii aan uba hubsan baa waxaa laga yaabaa inuu wuxuu horta eeg yidhaahdo. Imise kun iyo imise milyan oo qof ayuu markaa helay oo beentiisii furay oo lacag markaa u xasiliyey, u seefgareeyey. Been buu ka shaqaystay oo xaaraan, lacag xaaraana ku helay, ummaddiibuu khalkhaliyey, dadkiibuu ka nixiyey, balaayuu sameeyey. Waxay sheegayaan maalan wax aan dhicin, dagaal aanan dhicin ayaa intoo sawira lasoo qaato, dagaallo meel kale ka dhacay intoo lasoo qaado ayaa waxaa la odhanayaa ree hebel iyo ree hebel baa isdilay oo birta iska askilay oo dhaawaca iyo dhimashada waa la kala garan waayey, si ay dadkii markaa arrimaha dareemayey ama ay taabanaysay si ay markaa arrintaa ay u eegaan oo ay u taabtaan. Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Waxaa la rabaa marka aad ku aragto war YouTube-ka ama WhatsApp-ka ama waxyaabaha lamidkaa iyo TikTok-ka iyo wixii lamidka ah, waxyaabaha baraha bulshada oo dhan ee la isticmaalo, waa inaad hubiso, waa inaad warkaa hubiso. Ha taaban, ha sheergelayn, ha ka qaybgelin, ha barakayn, waxba ha ku darsanin ilaa aada ogaato warkani waa runa inuu yahay. Waxani hadduu run yahay, bishuba hortaada imanay. Iska sug, saacada sug, maalin sug, warkan xaqiiqadiisaa soo bixi ama been inuu yahay baa caddaani, adigoonan dembigii ka qayb gelin oo qofkii sharka iyo dembiga aanan ku gacan siinin oon lacag ku siinin ayaad ogaan doontaa waxani wuxuu yahay. Laakiin adigoo qof weyna marka aad tidhahdo waxaabaa lalahaa, waxaabaa la sheegayey, waxaabaan arkay, iminkana waad ogtihiinoo ku yariyo ku weynba baalkaabaa la laaqaya, waxaabaa la kala diraya. Ma aha yar yar keliya, macal waaweynka, dadkii waaweyna baalkaabaa faraa lagu wada jiraa oo la laaqayaa oo la wada salaaxayaa. Oo halkii dadku ay adkaarta iyo tasbiixda iyo takbiirta laga akrin lahaa, waxana inoo galay. Ilahay muxuu leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, fatabayanu. Ilahay wuxuu leeyahay hadduu faasiq war nii keeno, qof faasiqi, hubsada, hubsada, fatabayanu, hubsada, warka hubso, cidda aad warkani ka yimid, cidda sheegtay hubso. Waxaa imika dhacaysa qof weyn oo war leedahay waa looga qaateen baa war kuu sheegaya, markaas baad warkii adiguna sheegaysaa, waayo qofka kuu sheegayba qof muddo kara ahaa, laakiin qofkan ilaan warkan maba hubsan, adna waad sii sheegaysaa, warkiibaa kugu soo noqonaya adiga mar kale isagoo ama beena ama intii aad sheegtay ama uu kuu sheego wax lagu daro, wax lagu siyaadiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'a faasiqun binaba'in fatabayanu, fatabayanu, hubsada. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala hubsada, an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa laga yaabaa inaad ku go'aan qaadato war aad aragtay ama dhambaal aad akhriday ama war lasoo been abuuray oo la sameeyey, inaad go'aan ku qaadataa laga yaaba. Waa dembi gasha markaa adigu adoon hubsan. Marka Ilahay wuxuuna amrayaa inaan wararka hubsanno. Ilahay wuxuu yihi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaan ku hadlayno o dhan sow Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'iguma xil saarin ka warhaysa oo qoraysa oo diiwaangelinaysa?
Waa inaan hubsanno. Marka walaalayaal, waxyaabaha maanta dhibta ugu badan bulshada ku haya waxaa ka mid ah wararka beenta ah ee baraha bulshada lagu faafinayo. Dadka waxaa markaa isticmaalaya ee risqi ka raadinaya, Ilaaha ka baqeen. Waxay ka shaqaysanayaani waa xaaraan, lacagta helayaani ee halkaa ay ka helayaanna waa xaaraan weeye. Beenta ay faafinayaan wixii ka yimaada ee dhibana iyagaa dusha ku qaadanaya, waayo iyagaa waxaa dadka dhex dhigay beentaas, iyagaa dhex dhigay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha baraha bulshadu ay maanta soo kordhisay oo khatarta ah, waxaa ka mid ah wixii ugu qaalisanaa ee haysanay oo cumriga qofka ahaa oo dayacmaya. Dayaacul waqti, waqtigaagii oo dhan baa dayacmaya. Wuxuu ku dayacmayaa mashquulka qofka uu ku mashquulsan yahay raacraacidda iyo raadgurka iyo dabagalka qofka uu baraha bulshada eegayo. Kolba halkan eeg, kan kale bal eeg, kan eeg leeyahay. Qofkii ku mamaya, midba mid buu qofka u dhiibaya. Waxaa laga yaabaa isagoon dareeminba in uu arko iyadoo waqtigiisii saacada ay tegeen, isagoon warba u haynin. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa isagoon warba isku haynin. Qaarkood xataa waxa weeyaan inuu ku jiraa laga yaaba. Wuxuu waa wax aad iyo aad u khatar badan. Adoo iska socda wuxuu ku leey hebel la hadal, adoonan wax kaleba ku mashquulayn, telefoonkii garaac. Waa wax laynoo baahigeliyey oo intii daruuriga ahayd een uga baahnayn maahine aan ka badbadinay wey. Waqtigu waa waxa ugu qaalisanee qofka u haysta. Cumrigaaga waa waxa guushaada adduunye iyo aakhiraba cumrigaaga ood ka faa'idaysatay ku xidhan yihin. Ilahi wuxuu yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakara wa jaa'akum nadiir. Miyaanan cimri siin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala muddo cidda waantoobaysa ay ku waantowdo oo ay wax ku qaadato oo Ilaahay ku caabuddo, miyaanan isiinin muddo aad ku waantowdaan, Ilahay aad ku garataan, Ilaahay ku caabudaan, naftiinna ku xisaabisaan, miyaanan isiin buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. 15 jir bay ka soo bilaabmaysaa. Qofku markuu noqdo qof baaliq ahoo caaqila, Ilaahay qofkaa wuxuu siiyey muddo au ku waana qaato, wax ku garto, Ilaahay ku caabudo. Haddii au qofka cumrigiisa Ilaahay u sii badiyana, waxa weeyaan kolba xujadunbaa kusii ogmaysa. Waqtiga bini aadamka oo haystaana, waqtiga aan haysanaana, gaar ahaan ummaddan, waa waqti aad iyo aad u yar wey. 60 ilaa 70 inta udhaxaysa wey. Inta dhaaftaa waa wax yar wey, in yar baa ummaddan dhaafaysa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo dad badan ayaa ku dagan oon war ka qabin, warba u haynba. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq. Waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadku waa taaj ku saaran, laakiin markaad weydaad dareemaysa xooggaaga, laxaadkaaga, aad moodaysa markaa dee kartida aad haysato. Markaad caafimaad qabto ma dareemaysa, laakiin mar allaaliya markaad xanuunsato ayaa dareemay nicmada caafimaadka. Nicmada markaas baad dareemaysa. Inta aad firaaqada haysatana garan maysid firaaqadu qiimaha ay leedahay, laakiin markaad mashquusho ayaad garani. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidaysa intayna shani ku helin. Shan arrimood, shanta arrimoodba marka la isku soo celceliyo waxay isku ururaysaa waa waqtiga iyo cumriga qofka. Shantuba, iqtanim khamsan qabla khamsin, waa waqtigii uun shantuba iyo cumrigaagii. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: shabaabaka qabla haramik. Intaad dhalinyar tahay dhallinyarnimadaada ka faaidaysa intaanad gaboobin. Haddaad dhalinyar tahay dee gabow baa kuu dambeeya, gabow baa kuu dambeeya. Laakiin intaad dhalinyar tahay ka faa'iidayso adduun iyo aakhira labadaba. Haddaad rabto inaad wax qabsato, dee waqtigaad wax qabsan kartaa waa dhallinyarnimadaada. Horumar waxaad samayn kartaa intaad dhalinyar tahay. Aakhiradaada iyo cibaadadaada waxaad meel fiican gaadhsiin kartaa intaad dhalinyar tahay. Shabaabaka qabla haramik wa sixataka qabla saqamik. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaanad xanuunsan. Haddaad caafimaad qabto xanuun baa kuu dambeeya. Wa ghinaaka qabla faqrik. Ka faa'iidaysa haninimadaada intaanad faqiir noqon. Haddaad hanti haysato, Aamin kama tihid inaad hantidan weydo ood faqiir noqoto, ilaan Ilaahay baa ku siiyey. Aafaa ku dhici karta, sideeduu maalkaagu iskaga baabi'i karaa. Intaad maalka haysata ka faa'idayso, ito Ilaahay ku caabudey. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: wa faraaqaka qabla shuqlik, firaaqadaada ka faa'iidayso iyo waqtigaad haysato intaanad mashquulin, waxayaataka qabla mowtik. Wuxuu ka soo gebagabeeyey noloshaada ka faa'iidayso intaanad dhiman. Noloshiibaa fursada, waa fursa, intaad nooshahay ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay waqtigu waa waxa ugu qaalisan aan haysano wey, ee ay tahay inaan ka faa'iidaysano oo aan adduunyadeenna iyo aakhiradeenna uga faa'iidaysano oo aanan dayicin intaanad fursadda aanad waayin. Haddaan ku dayacno markaa waxyaabaha bilaa macniga ah iyo laaqidda aan laaqayna baraha bulshada, mashquulkaan ku mashquulayno, dee nicmada Ilaahi subxaana wa tacala wayna weydiin doonaa maalinta qiyaame. Qofka muslimkiina waqti firaaqa ah ouna waxba haynin mabale, yantaqil min taaca ila taaca. Markuu cibaado ka baxo, cibaado kale qofku yuu galaya. Firaaqaba ma leh, waqti uu nastaba ma leh qofka muslimkii. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa faragta fansab. Faidaa faragta, culimada qaarkood waxay yidhahdeen, faidaa faragta min asalaati fansab fi dducaa. Markaad salaada ka baxdo, fansab fi dducaa, ducada ku dadaal. Oo markaan salaada ka baxno faralka ah ee imaamku au salaamo naqsado, qofku markuu salaamo naqsado oo salaada ka baxo, waxaa sunno ah inuu yidhaahdo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah saddex jeer. Daacuu qofkani ka baxay, daaco kalena u galaya. Fa idaa faragta fansab. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen markaad daaco ka baxdo, daaco kale ku mashquul. Markuu daaco qofka muslim ka baxo, daaco kale ku mashquulaya, cibaado kale ku mashquulaya. Waqti firaaqa ah oo au dilaya ma jiro. Siday dadka qaarkood ay dhahdaan, waqtigaan ku dilaya, waqtigaan isku dhaafinaya, waan ku maararoobayaa. Dee qofkaasi waa qof isdilaya, dee adigii baa isdilaya, marka adaa kow iska siinaya. Waxaa ka mid ah fasahaadka baraha bulshadu ay leeyihiin kicinta fitanka iyo isku dirka dagaalada qayb weyn bay ka yihiin. Waa wax si fudud intoo loo dadka loo dhex dhigo, fitnadii ay si fudud u gaadhayso, sidii caws la shiday, caws engegay oo dabka dhinaca laga qabadsiiyey, sida uu dabka koono ilaa koono u gaadhaya, waa noocaas oo kale wey. Malaayiin qof ayaa hal mar warkii gaadhaya, war beena marka la sameeyo ama fitno dadkii laga dhex alooso, si fudud buu warkii u gaadhaya. Waa wax ay ku adeegtaan dadka isku dira ee qabyaalada aloosa ee alkuma dadka isku dila. Waxyaabahay adeegsadaan bay ka mid tahay inay reer hebelow ka kaca yidhaahdaan, halkeed joogtaan, hantidiinnii baa la qaatay, dhulkiinnii baa ayaa lala wareegay, dadkii baa la laayey, waa la barakiciyey, waana been. Wuxuu rabaa inuu dadka kiciyo, intaas buu rabaa. Waxa uu ka faa'iidayey waxa weeye waa in meelihiisa la booqdo oo dadku ay eegaan oo ay sheergareeyaan oo ay faafiyaan oo ay arkaan oo lacag ka helo. Nabigeenu sala allahu calay wasalam aad buu uga digay baasha la yidhaahdo qabyaaladda iyo in lagu dhawaaqo, afka lagu waaxo, yaa ree hebelaay la yidhaahdo. Rasuulku sala allahu calay wasalam mar ansaarta iyo muhaajiriintu ay waxoogaa laba nin ay isafdhaafeen, oo kii ansaar muhaajiriga u yidhi yaa lalmuhaajiriin, kii ansaarigiina u yidhi yaa lal ansaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Warma dacwa aljaahiliya aad maanta ku dhawaaqaysaan anoo nin dhex jooga ayaa dacwa aljaahiliya aad ku dhawaaqaysaan oo aad leedi yaa ree hebelaay, yaa muhaajiriinaay, muhaajiriiney, ansaarey miyaad leedihin? Riwaayo kale nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dacuuha fa inaha muntina. Ka tega buu yihi, qabyaaladdu waa wax aada u qarmoona. Marka inuu qofku afkiisa ku waaxo oo uu kaga hadlo haddaan anagu ree hebel nahay, isagoo qabyaalad iyo cay iyo aflagaado markaa sheegaya.
Waanaad ogtihiinoo waxaan iminka wax lagu duubo, wixii aad tidhi baa halkan ku jira. Wixii aad tidhi waxaad moodaa dhinac kale inaan wax ku qaadano weeyaano, sida wax aan ku hadlayna laynoogu diiwaangelinayo bay tusaale u tahay wixii aad shalay tidhi iyo waxaad maanta tidhi. Saa darteed baa qofkii waxaa la keenaya shalay iyo maanta. Muxuu yidhi shalay, maantana muxuu yidhi? Waa hadalkii oo iswada burinaya. Si cad buu qofkii iska hor imanaya, isku burinaya, isagii baa isbeeninaya. Waana qofkii uun 10 nuuc buu noqonaya ama 10 qof buu qofkii wakaanaya. Marka qofkii la dabagale la yidhaha bal wixii uu yidhi oo dhan hala raadiyey, halkana laga raadiyey, sanawaad ka hor wixii uu yidhi baa la helaya, wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayey baa la helaya. Markaas baa wixii la isku soo aadinaya. Marka dhawaaqa lagu dhawaaqayo bahashaas ee baraha bulshada lagaga dhawaaqayo, ummadda la gaadhsiinayo, lagu kicinayo, waxa weeyaan wax aad iyo aad u dhib badan. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: kullukum banu aadam wa aadam khuliqa min turaab. Dhammaantiin ilmo aadam baa tihiin, aadamna dhoobaa laga abuuray, ciid baa laga abuuray. Walayantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cala allahi min aljiclaan. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, waxay ka hadhayaan qolo qowm faanka ay ku faanayaan aabbayaashood, annagaa ree hebela, annagaa sidana. Way ka hadhayaan oo way ka joogsanayaan arrinkaas. Ama waxay ahaanayaan buu nabigu yiri sal allahu alay wasalam, hadday ka hadhi waayaan, ahwana cala allahi min aljiclaan, kuwa Ilaahay agtiisa yacni kaga liita baalka la yidhaha jiclaanka, xaarwalwaalka, oday fulfuulka, baalka afka ku riixa xaarka saxarada, kaas bay Ilahay agtiisa kaga liidanayaan. Qofka ku faanaya nasab, ku faanaya innagaa ree hebela, innagaa sidana, saas ku faanaya. Saa maanta ay Soomaaliya halka ay marayso, qabyaaladda maanta Soomaaliya halka ay ka gaadhay wax la arkoo la maqlay maaha. Halka ay maraysa waqtigan maanta aan joogno waa wax aad iyo aad loola yaabo wey. Waxaa ka mid a faafinta akhlaaq xumada, dhaqan xumada oo baraha bulshadu qayb weyn ay ka qaateen. Waxaa lagu faafinayaa maqaaticda iyo kilibyada xunxun baa lagu faafinaya oo loogu talagalay. Shirkado waaweyn baa ka shaqeeya, aada u waaweyn, daqiiqaday ku soo saaraan shirkadahaasi. Sakino maayna, daqiiqado maayne, ilbiriqsiyadiiba waxay ku soo saarayaan intaas oo kilib ama maqdac oo kuwa xunxun ah bay iyo soo saarayaan. Markaas baa la faafinaya, baraha bulshada lasoo dhigaya, waa laga shaqaysanaya. Marka waxaabaa lacag laga raadinaya iyo sawirada foosha xunxun ee qaawan iyo wixii lamida. Marka dadyowga qaarkood baa markaa dadkii muslimiinta ahaa baa shaydaankii halkaa u galay in halkan lacagi ku jirto. Markaasbay maqaaticda iyo kilibyada xunxun ee waxa weya liita iyo qaawanaanta ayay faafinayaan. Mararka qaarkood iyagii baa isqaawinaya qofkii si isaga loo eego oo dadku u daawadaan oo lacag u helo, buu qaawanaantiisa iyo foolxumadiisa iyo ceebtiisa buu lacag ka raadinaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, kuwa jecel in xumuhu iyo foolxumadu ay ku faafto dadka mu'miniinta dhexdooda, lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, cadaab kulul bay leeyihin buu Rabbi yihi subxana wa tacala, addunya aakhiraba cadaab daran bay leeyihin kuwaas. Ilaahay adduunka uu ku cadaabaya, aakhirana uu ku cadaabay qabla alaakhiraba. Waa kuwa xumaha jecel inay dadka ay ku dhex faafiyaan, beenta ka samaynaya, been abuuradka samaynaya oo dadka ku been abuuranaya. Xumo ayna lahayn bay dadka ku sheegayaan, xumihii bay dadka dhex dhigayaan. Wanaaggay necab yihiin, xumahana way jecel yihiin. Wixii xun waa inuuna qofku ka qaybgelin, waa inuuna sheergarayn, waxba ku darsanin, eegin, furin. Sida aad ku badbaadaysa waa saas wey. Haddaad furto, isagaa isku kaa furfuraya oo qoladii waxaan samaysatay baa waxay odhanayaan hebel ilaa magacaaga way hayaan, magacaaga way hayaan, Waxay odhanayaan hebel hebel arrimahaanu jecel yahay. Kadibna wixii baa lagu hor keenay mar kale, mar kale, mar kale, mar kale ayaa lagu hor keenaya. Waxaa lagugu darsanayaa dadka waxa weeye macmiilka xumaha ayaad ku beeri, macmiilka xumahaad lagugu darsanaya. Waayo inaad waxaan adigu aad ku dadaasho eeg eegto, markiiba jawaab buu siinaya iyagii dee qoladii waxaan samaysatay. Marka si gaaraa laguu soo diraya, si gaaraa laguu soo quudini. Haddaad waxa wanaagsan eegto daawatana, wixii waagsanaabaa ku imanaya, muxaadarooyinkii, kutubtii duubnayd, xalla wixii khayr ahaa, khayrkuna uu ku imanaya haddaad khayrka eegto. Waa sidaasun. Haddaad Sheekh hebel darsigiisa aad tatabucdo, xalla wixii laga duubo o dhan baad heli, iyo aqwaashiisii iyo wixii uu yidhi iyo kelmadihii u jeediyey iyo kutubtii u akhriyey ayaa kuu soo baxaysa. Haddaad xagga sharka u kacdana waa saas oo kale wey. Waxaa ka mid a fasaadka uu leeyahay baalkan baraha bulshadu ay leeyihiin qoysaska, burburka qoysaska qayb weyn buu ka yahay. Maanta waxaa aad iyo aad u badan furiinkaa badan, dhalinyarta gaar ahaan. Marka horeba waxay isku barteen baraha bulshada. Isaguna waxaa odhanayaa dadkii ay taqaanay iyo malaa la xidhiidhaa. Hadhowna waxaa la isku diidayaaba mobilka, mobilkay tus, mobilkay tus ayaa odhanaysa, ama isagii baaba odhanaya tus, iyo ku tusi maayo. Mushkiladu halkaaba ka imanaysa, waa lagu kala tegaya reerkii iyo qoyskii, saasuu ayuu ku burburaya. Maxaa keenaya tuhunka? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada miyaa keenaya, iyo reerkani waxa uu ku dhismay oo marka horeba akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ah. Kalsooni hadday jirto maba timaadeen tani. Dad wanaagsan oo ahludiina oo akhlaaq leh su-aasha ismaba weydiiyaan. Qofkan moobilkiisana eegaba maayo, wuu ku kalsoon yahay, iyaduna ay ku kalsoon tahay. Marnaba odhan mayso moobilkaaga tusi waxan, isna odhan maayo. Marka qayb weyn bay ka qaadataa burburka qoysaska. Waxa kale oo ugu dambeeya waxa weeye oo baraha bulshada lagu sameeyo, aadna in looga digtoona ay tahay, digtoonaada ay tahay, waxa la yidhaahdo majar habaabinta ama taswiirka. Waxa la yidhahdo taswiirka, xaqaa'iqdoo la bedelo, wixii xaqiiqada ahaa ee wax xaqiiqe aan hayn oo wax xaqiiqa ah loo ekeysiiyo. Iminka waxa soo baxay waxa la yidhahda adakaa sinaaci, adakaau sinaaci, oo wixiiba isku fuuqsaday, wixii la odhan jiray baraha bulshada iyo wixii oo dhan, caqliga macmalka ah, caqliga macmalka ah, adakaau sinaaci, oo dhinaca loo adeeg haddii loo adeegsado dhinaca wanaagsanna bini aadamka wax badan taraya, dhinaca xun marka loo adeegsadana shar ah, mafaasid badan leh. In qofkii hebel ahaa laga dhigo qof hadlaya oo khudbad jeedinaya oo hadalkaagii la jarjaro, muuqaalku muuqaalkaagii wey, codkuna waa codkaagii, xaqiiqana maaha. Marka qofka aan waxaan garanayn ee wixii la tusee laydhaa waa kan hebel hadlaya, aduguba waa kan eeg, dhegayso, qofkii werina wuxuu odhanayaa de anaa dhegahayga ku maqlay, anaa dhegahayga ku maqlay, waxana ma garanayo waxaan inuu yahay wax la sameeyey oo la isku geegeeyey, ma garanayo. Warkii sidaasuu markaa ku gudbayaa oo uu dadkii ku faafinaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Arrintaasi markaa waa waxyaabaha iminka soo kordhay aadka u khatarta badan, taswiir in la sameeyo oo waxa weeyaan xaqaa'iqdii la bedelo, culimada hadalkoodii in la jarjaro, maqaatic laga dhigo iyo kilibyo sawtiya markaa ama kuwo kaleoo mir-iyaba laga dhigo, oo kadibna markaa sheekhii hadlaya wixii laga dhigo, mana ahaba sheekhii maaha, oo laga dhiga sheekhani inuu waxyaabo xaaraana bannaynayo, waxyaabo xaaraana inuu sheekhii bannaynayo, waa hebelo hadlaya, mana aha, sawdku waa sawdkiisii. Wax aada u khatar badan wey, aada u khatar badan. Marka qofku waa inuunan aaminin. Khulaasadu waxa weeye, waxaan kuhor yaalla haddaanad khibrad u lahayn waxan oonad garanayn waxani waxaynu macmalaynayo la sameeyey in kale, Waxa weeyaan ha qaadanin, hana rumaysanin ilaa aad xaqiiqada ogaato. Markaas waxaan kusoo khulaasaynayaa, waxaa loo baahan yahay sida aan ula tacaamulayno baraha bulshada. Waa marka koobaade, waa in qofka muslimkii akhlaaqda wanaagsan waa inuu ilaaliyo, been auna sheegin, dacaayaadka iyo waxyaabaha lamidka ah auna faafin, ereyada iyo weedhaha xunxun auna faafin, ka qaybgelin, sheergarayn, cidda waxaa faafinaysa aunan ammaanin oo faraha ka qaado. Inuu qofku ixtiraamo dadka kale waxay leeyihiin, xuquuqda dadka kale aad ku xadgudbin, inaad jabsato maaha, inaad basaasto maaha, inaad macluumaadka qofkaasi au leeyahay faafiso maaha. Waa wax uu qofkaasi iska leeyahay, inaad ku xadgudubto maaha. In qofka muslimkii au iska ilaaliyo xanta oo aunan baraha bulshada xan u adeegsan iyo namiimnimo, isku dir iyo diradiraale. Ilaa namiimnimadu waxay warkii oo la naqilo cid kale loo geeyey. In auna faafinin waxyaabaha keenaya kala tega, kala fogaanshaha, kala duruga, collaytanka, fitanka iyo waxa la midka ah, inuu qofku au iska ilaaliyo oo aanu ku faafin faraha bulshada. Ugu dambayn waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inala xisaabtamaya maalinta qiyaama. Ilahay baan is hortaagi doonaa. Waxaad ku hadlayso Ilahay ku weydiini. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wixii uu ku hadloo dhanba oo la qoraya, waa la diiwaangelinaya. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Kadibna diiwaankii la qoray ayaa maalinta qiyaamo lagu horkeeni doonaa. Marka inaan dhegteenna aanan been ka sheegin, isheenna aan been ka sheegin, afkeenna aan been ka sheegin, oon Ilahay ka cabsano. Wa sala allahu wasalam barik cala Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.